Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, ayaa xilli uu ka hadlayay xaflad ay kusoo dhaweynayeen taageerayaal iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaamada Qorilugud iyo degmada Waadaamago, waxa uu jawaabada ka bixiyey hadalla kasoo yeedhay Ismaaciil Buuba oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Abtiga 20 sannadood buu ka maqnaa waddanka. Berigaasaa ugu dambaysay maleeshiyada iyo maryaaloolka lahaa, halkiinay weli taagan tahay tiisu. Waxaa la yaabta Ismaaciilow, maleeshiyadii iyo maryaaloolkuba Kulmiye ku leeyihiin, kuma kala maqno Kulmiye. Adunbaa ka maqan qoladii maleeshiyada ahayd, Kulmiya la wada joogaa. Sidaa ku biyacab af Soomaaliga cusube iminka lagu hadlana abtina qabsaa leeyahay, kaa gaboobi waa laga yimi. Waxaa midabka odhanaya oo runtii aan isleeyahay lama taabanin, wasiir dowladda ka tirsanaan jiray oo iminkala jooga xisbiga Waddani tegey. Waxaynu wada xusuusanahay wasiirkaas marku joogay, siduu Cabdilaali ka sheegayey, Xersi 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 Xersidaa la guri jiray. Maalintuu ka tegay xisoomay hadal qaaday. Nin kale yimi meesha maanta, ninkii kaleba magaciisii lahaya. Awoodda meesha taalla inanka waxaa leeyahay, awood meesha taalla adag fadhiday, awood madaxweyne adag fadhiday, awood madaxweyne ku shaqaynaysa. Waddooyinka iyo darajada iyo markaad sheeganayso, waxaan xusuusnahay barnaamijka buugga xisbigu soo bandhigay markaan eegistiisii u dambaysay ku samaynaynay doorashada ka hor. Waxaanu fadhiisanay 7dii barkii subaxnimo hodheel buurta kale jeexalkeeda ku yaala. Darajada waxaa hadalkayga ka mid ahay, Axmedow, sanadka u horreeya haddaynan fulin darajada, waa adkaan doontaa inta dambe.
Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.